Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye.
Ciidankaas dhib badan aan ku qabnay, wayna dardari jireen, wayna liif garaaci jireen. Marmar adoo waddada maraysid oo baakin ku jirtay kugu imaanayaan, bacdoo kale liif iyo adduunta kaala dhacaanay kugu daraan, baaday kaa cararayaan.
Aad iyo aad, haa, tiisoo baan goobjoog ka ahayba oo wiilka Soomaaliya lagu dilay oo ninkii wasaaradda ciidanka wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsanaa, taas goobjoog aniga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la mamnuucay gebi ahaanba gaadiidka qoryaha waaweyn ay ku xiran yihiin, kuwaasoo dhex mushaaxaya wadooyinka waaweyn ee caasimadda, isagoo sheegay in amar buuxa la siiyey askarta ku sugan baraha lagu hubiyaa gaadiidka. Sidoo kaleete Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta halkaasi maraya ay u dhaganuglaadaan baarista ay sameynayaan ciidanka, islamarkaana mas-uulkii ka dhaga adeegahay baarista lagu sameynaya gaadiidkiisa wixii ka dhaca halkaasi uu mas-uuliyadiisa qaadi doono. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda oo si weyn usoo dhaweeyay go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay, maadaama ay dhibaato weyn ay ku qabeen israsaaseynta dhex marta askarta ku sugan jagboontiyada iyo mas-uuliyiinta kaleete, kuwaas oo dad badan oo eheladooda ka mid ay ku waayeen.
Arrintaas waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa, balse waxaa la rabaa wixii la sheegay in dhaqankaan la rabaa. Jidadka baabuurta ciidanka dhib badan lagu qabaa, shacabka dhib ku qabaa, khaasatan dadka bajaajleyda dhibay ku qabaa, oo waxa waddada soo galaya asagoo aan saad u fiirayn oo xabad iska ridaayo, saad kugu soo galaya. Hadduu saadkaada kugu soo galo, ama waa ku dilaa ama waa kugu dhacaa. Hadduu ku dhaco kaa socaa, xabadu kugu furaa. Marka arrintaasu madaxweynaha waxaan leeyahay waa soo dhaweeyaha, weliba meesha loo baahnaayo waa. Laakiin waxaa la rabaa dowladda hadalla badan inta sheegta dhaqan geli waaye. Wuxuu waxaa hadday dila sheegay in dhaqan galaan la rabaa. Marka waxaan leeyahay dowladda meeshan ku asaas soo dhaweeya, aadan ugu faraxsanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad dhibaato badan lagu qabaa taas, dad aad iyo aad dadka lagu dhibaa taas, oo weliba dadka weliba waxa u daran midka mas-uuliyadda huntaa, mas-uuliyadda baabuurtan qooqanta ah oo ninka la yidhahdo bashirayda oo mambaruubta ragga wataa ugu sii daran weliba. Kuwaas waa daaqadda xataa kaa furi kaa fiir ma ku fiiran xataa hore kaaga socaya. Marka taas aad iyo aad ay dhib badan tahay meeshaas, aad iyo aad. Haa, tiisoo baan goobjoog ka ahayba oo wiilka Soomaaliya lagu dilay oo ninkii wasaaradda ciidanka wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsanaa, taas goobjoog aniga waa dilay, waa ka dhaqaajiyey, ma la fiirin xataa, dib looma fiirin xataa. Marka dadka waxay la noqdaan waxaan iska caadi ninka qora wato, dadka waxay u qabaaba dadka inay yihiin ba dad qashin oo xirba laga samaysan karaba oo haystaaba nin walba qor tuuto iyo qora taas waayaba sidiis.
Marka maasha Allah, madaxweynaha waa soo dhaweynayaa maaragtay sida uu maaragtay uga mamnuucay qoryaha magaalada Muqdisho. Shaqoodhin fara badan oo jirana oo kalena way jiraan, iyadana waa ka codsaynaa inuu ku daro oo ah waddooyinka maaragtay xiran oo hadda maaragtay aan meel laga leexda lahayn sida isgoysyada oo kale. Iyadana taasna aad iyo aad ay shacabka Soomaaliyeed iyo gaadiidleyda intaba caqabad ugu haysaa. Ayadana inuu wax ka bedelo, ugu yaraan haddaan waddooyinka la wada furi karin, xatee waddooyin qaasa in la furo oo maaragtay sidii waddadan hadda sayidka naga xiran oo kale la furo, ilaa sidii Tarabuunka oo kale ama Bakaaro oo kale. Waxaa jirto meel laga leexdo ma lahan, ayagana labado waddo kale, saddexdo waddo kale dhagax inta ka qaadiyo oo uu askarta Soomaaliyeed, booliiska maaragtay shaqadooda waaye, oo maaragtay xatee noo fadhiisiyo, annagana si aan u helno nafis. Taas ayaan ka codsaynaa madaxweynaha.
Wallaahi madaxweynaha hadda ra'yigiisa iyo sida uu ololaho wado iyo sida u socdo hadda qaab ila xumaaba ahabo, ma fahamti? Madaxweynaha keligiisna waxba ma qaban karabo haddii aanan la shaqaynin ee shacbiga ama ciidamada waxa dhan aan la shaqaynin. Waa shaksi keligiis, shaksi keligiisna waxba ma qaban karo. Laakiin sida hadda aan arkay dadaaladiisii iyo waxqabadkiisii aan arkay iyo hadalladiisii iyo mawduucyadiisii aan arkay, waa mid ila habboon oo ila qiimo leh, waan soo dhaweynayaa. Laakiin waxay ku wanaagsan tahay in lala qabto. Madaxweynahan waxaan ka codsanaa, aan u sheegaa oo aan si weyn aan ugu sheegaa, magaalada nidaamkeeda iyo inteeda waxaa ka jiifa ninka gobolka maamulobo, duqa gobolka ayaaba ka jiifabo, sababtoo ah shaqadiisiyaaba ahba in magaalada amnigeedii iyo kala socodkeedii oo ogaado.
Aadaan macnaha aan idin bogaadinayaa, Ramadaan mubaarak. Waa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bayaankii ama go'aanadii uu ka soo saaray in macnaha baabuurta cabdibilayaasha oo dhashiikayaasha saaran yihiin magaalada aynan ku socon waa arrin wanaagsan, waa arrin maxaa la dhahayey runtii wax badan laga ogyahay dhibaatooyinka iyo dhibka ay keenaan iyo qalqalgelinta bulshada ay macnaha ay ku abuurayso. Maxaa yeelay baabuur tignika markii la arko waxbay dadkii shacabkii way qalqalgalayaan, haddii meeshaas wax ka dhacaan waxbay iska furayaan. Marka madaxweynaha waxaan leenahay.
Waa ku mahadsan tahay, madaxweyne, sida wanaagsan ee aa u garatay in maxaa la dhahayey cabdibilayaasha aad ka mamnuucdo magaalada. Waxaa weliba sii jeclaa lahay dadka dareesyada qabane oo qoryaha ku macnaha magaalada ku dhex socda iyadana inaad xakamayso, waana ku soo socotaa hadduu Ilaah yidhaaho. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Isku dhacyada ka dhacay baraha lagu hubiyaa gaadiidka ay ku sugan yihiin askarta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya mas'uuliyiinta kaleeta ayaa waxay sababaan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac soo gaara dadka shacabka ee ku sugan halkaasi. Dhacdooyin badan oo argagax leh kuwaasoo dad shacab oo aan waxba galaabsan ay ku geeriyoodeen ayaa la diiwaan geliyey, kuwaasoo badankood aan waxba laga qabanin ilaa iyo hadda. Daahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.